الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه النبي الأمي الأمين، وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفقها ورشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimada islaamku iyagoo ka dhimbiil qaadanaya xadiiskii alimaamu Muslim ridwaan ullahi tacaala calayhi uu ku soo wariyey kitaabkiisa Saxiixu Muslimka ee uu soo warinayay Cumar bnu Lkhadaab, saxaabigii weynaayey jaliilka ahaa, khaliifkii labaad ee muslimiinta, ee uu leeyahay: waxaa noo yimi nin timihiisu ay aada u madow yihiin, dharka uu xidhan yahayna uu aada u cad yahay, laakiin sidaasoy tahayna haddana aanu ka muuqan safar raadkiisu, sidaasoy tahayna aanu garanaynin cid annaga naga mid ah, ayaabaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Waa Jibriil, sida xadiiska xagga dambe uu sheegayey. Deetan rasuulku wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Maa huwa alislaam?" Islaamku waa maxay? Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wuxuu ugu jawaabay: waa in aad qirto in Alle xaq lagu caabuda aanu jirin Ilaahay mooyaane, salaadana aada oogto, Nebi Maxamedna uu rasuulkiisii Ilaahay yahay, salaadana aada oogto, sakadana aada bixiso, bisha Ramadaanna aada soonto, xajkana qofkii awoodaa uu soo xajiyo. Culimmada islaamku waxay shantaa arkaanulislaam ay kala soo dhex baxeen fani la idhaahdo alfiqhi, fani la idhaahdo fiqiyo kutub leh. Afarta madhab ee islaamka ee fiqiga ah, ee madhabka alimaamu Shaafici oo madhabka inagu aynu haysano haddaynu Soomaali nahay ah, iyo madhabka alimaam Axmed ibnu Xambal waxa weeyaan madhabkiisa ah, iyo madhabka alimaam Abi Xaniifa iyo madhabka alimaam Malik, afartaa madhab ay ugu caansan yihiin, inkastoo madaahib kale ay jiraan, baa culimada islaamku ay kala soo dhex baxeen fannigaa la idhaahdo maxay? Fiqiga. Fiqigana markaa waxaa matalaya madaahibta afarta ah ayaa matalaysa oo ugu caansan. Haddana Jibriil wuxuu weydiiyey subanaha sala allahu calayhi wasalam: "Maa huwa aliimaan?" Iimaanku waa maxay ayuu weydiiyey. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: waa inaad Ilaahay rumayso iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinka qiyaame iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisu baynu xagga Ilaahay ka yimi tabaaraka wa tacaala. Lixdaa arkaanuliimaan culimada islaamku waxay kala soo dhex baxeen fani la idhaahdo alcaqiida ayay kala soo dhex baxeen. Caqiidadana firaq fara badan baa jirta oo ku luntay caqiidada iyada ah, oo muctasiladu ay ka mid tahay, oo mushabahadu ay ka mid tahay, oo jahmiyadu ay ka mid tahay, oo qolyo qadariyada loodhan jiray ay ka mid yihiin, oo jabriyadu ay ka mid yihiin, iyo ahlubidacii faraha badnaa ee waagii salafka noolaa ee culimmadii islaamka ay la dagaalameen. Markii dambena culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Alashaacira walmaaturiidiya ay bedidood ama dhammaantood ay tirtireen. Marka waxaa lagala soo dhex baxay maxay? Iimaanka, arkaanuliimaan, fani la yidhahdo caqiida lagala soo dhex baxay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddana Jibriil waxa uu weydiiyey rasuulka: "Maa huwa alixsaan?" Ixsaanku waa maxay? Suubanuhu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: "An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii hadda aad arkayso, haddii aanad adigu arkaynin Ilaahay baa markaa ku arkaya, ayuu ku jawaabay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Alixsaanna waxaa lagala soo dhex baxay fani la idhaahdo tasawuf baa lagala soo dhex baxay. Dadkiisana suufiya ayaa la idhaahdaa. Waa maslag lagu wanaajiyo oo ka shaqeeya sidii quluubta xanuunada ku dhaca, sida xaasidnimada, sida nacaybka, sida xiqdiga, sida calool kuhaynta, sida maxay ahayde malaha xun ah, waxyaabaha noocaasa, xanuunada qalbiga ku dhaca ayuu fannigaasi ka warramaa oo uu ka shaqeeyaa sidii qofka uu iskaga saafiyeyn lahaa. Dadkiisana suufiya la idhaahdaayo, waa dadka ku tilmaanaada maslagaa ixsaanka weeyi. Sidaa darteed waxaynu ogaanay in diintu ay saddex martabadood ay ka kooban tahay. Martabad la idhaahdo alislaam oo lagala soo dhex baxay fani la idhaahdo alfiqhi lagala soo dhex baxay, madaahib fara badanna ay jiraan, dadkiisana fuqaha la idhaahdo, iyo martabada labaadoo maxay ah? Aliimaan ah. Aliimaankana waxaa lagala soo dhex baxay maxay?
Fani la idhaahdo caqiida lagala soo dhex baxay, mafrooq fara badan na waa uu leeyahay. Waa taa inagu aynu ka hadli doonno haddii Alla idmo caawadeennan iyada ah. Iyo martabada saddexaad oo ta ugu dambaysa ahoo ah ahlixsaan waxaa la idhaahdo, waxaana lagala soo dhex baxay fani la idhaahdo tasawuf. Tasawufka dadka ku tilmaanaada suufiya la idhaahdaa, sida dadka fiqiga ku tilmaanaaday fiqiga yaqaanaba fuqaha loo idhaahdo, dadka caqiidada ku tegey ee caqiidada aadka u yaqaanana loo idhaahdo ama culimada caqiidada almutakalimiin la idhaahdo. Haddaynu usoo noqonno mawduuceenna caawa uu ku saabsan yahay oo ah alcaqiida, firaq fara badan ayaa soo martay islaamka oo aad markaa qaar ka midana inagu aynu xusnayba unu sheegnay, sida muctasilada iyo qadariyada, waxyaabaha lamidka ah. Imaamkii weynaa alimaam Abilxasan Alashcari ridwaan ullahi tacaala calayh ayaa ahaa imaamka isku daba riday ee nidaamiyey caqiidadii islaamka, caqiidadii saxaabada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidii alimaamu Shaaficiba uu u nidaamiyey ee uu iskugu daba riday fiqigii islaamka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga soo gaadhay. Sidaa darteed culimada Ahlusunna Waljamaaca waxaa la idhaahdaa alashaacira, iyadoo loogu magacdarayo alimaam Abilxasan Alashcari. Ku magacdarkaas loogu magacdarayo imaamkana ma ahayn halkaasun ay ka soo bilowdeen, waxa weeye un waa nasab un, waa si loo ogaado oo macnihii markaa ay uga tilmaanaadaan oo ay uga maxay ahayde soocmaan caqaa'idka faasidada ah iyo firqooyinka kale ee lunsan, si ay uga soocmaan baa loo yidhi alashaacira. Lakiin Ahlusunna Waljamaaca baa la idhaahdaa. Ahlusunna Waljamaacana waa labadaa qayboodun, alashaacira walmaturiidiya. Waxaa kaloo lagu soo daraa mararka qaar xanaabilada qayb ka mid ah. Maaha xanaabilada kuwan hadda jooga ee iska sheegta ee salafiyada la idhaahdo, isku magacaabo aan idhaahdo, lama idhaahdo innaga salafiya haddii macnihii magaca la eegayo mucdiisa iyo waxa uu ku taagan yahay ee wahaabiyada loo yaqaano. Xanaabila maaha iyo maxaa yeele caqaa'idtii xanaabiladu ay aaminsanayd alimaam Axmed Xambal ridwanullahi tacaala calayhi laga soo guuriyey ma qabaan. Alimaam Ibnul-Jawzi oo Abulfaraj Ibnul-Jawzi oo culimada xanaabilada kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa, waxa uu ka mid ahaa ragga gaashaanka u daruuray nimankaas mushabihada ah ee xanaabilada ka mid ah ee madhabkii ceebeeyey, sida Abi Yacla Alfaraa iyo keyrkiiba. Wuxuu qabaa madhabkeenna, culimadeennii hore ee islaamkuna ay qabeen ah madhabka almadhab Alashcari. Wuxuu qabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la nasaho, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa inuu u eeg yahay meesha laga saaro. Sidii markaa wuxuu ka warramaa loo difaaci lahaa caqiidada islaamka baa uu ka warramaa. Caqiidada islaamku ama kutubta caqiidada ah ee Ahlusunna Waljamaaca waa kutub caalami ah, waa kutub ardayda barta sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi iyo macrifo iyo ogaal iyagoo ugu dheehan ay u caabudi lahaayeen, ay u rumayn lahaayeen aandhaho ayaa ay ka warramaan. Saddex qaybood baa lagaga warramaa caqiidada. Qayb la idhaahdo alilaahiyaat oo ah qeybta Ilaahay ku tacalluqda tabaaraka wa tacaala, iyo qeyb la idhaahdo annabawiyaat, qeybta Ilahay nebiyada ku tacalluqda, macnihii nebiyada maxaa u bannaan, maxaa ka mustaxiil, waxyaabaha noocaasa, iyo qeyb la idhaahdo assamciyaat oo ah qolyihii waxyaabaha la maqlay ee naska lagu soo gooriyey ba ay ka warrantay caqiidadeenna islaamku. Caqiidadeenaas sida uu imaam Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki kitaabkiisa Muciid Nicam wa Mubiid Niqam uu ku soo guurinayo, waxa uu leeyahay: wahaulaai alxanafiyatu washaaficiyatu walmaalikiyatu wafudalaau alxanaabila walilaahi alxamdu fi lcaqaa'idi yadun waaxida. Wuxuu leeyahay imaamkii weynaa qaadi lqudaat Taajuddiin Cabdilwahaab Assubki kitaabkiisa weyn ee cajiibka ah ee Muciid Nicam wa Mubiid Niqam waxa uu ku leeyahay maalikiyada, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada qeybtooda fadliga badan ee fiican, Ilaahay mahaddii caqiidada waa gacan keliyaata. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay uga diin dhigtaan maslagii alimaam Abilxasan Alashcari. Haddaynu u laabanno culimo kutubteenna aynu dhiganno, hadday noqoto dhanka fiqiga, hadday noqoto dhanka mustalaxa, hadday noqoto dhanka usuulka, hadday noqoto dhanka tafsiirka, hadday noqoto dhanka xadiiska iyo shuruuxdiisa, haddaynu u laabanno dhammaan culimada funuunta diiniga ah qortay waa culimo Ahlusunna Waljamaaca oo ashaacira ah. Ashaaciradu haddaba maxay qabtaa?
Maxay kaga duwan tahay waxaan hadda madhabkan la idhaahdo almadhab alwahaabi? Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay in iyadu ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasahdo, in iyadu ay ku dhisan tahay oy tahay caqiide caalami ah, in dadka caqiidadeeda dhiganaya ay barto Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo markaa Ilaahay tilmaamihiisii hadday tahay oy kow ka tahay, maxay ahayd, jiraalkii, hadday laba ka tahay tilmaamihii dee 20-ka culimada ay ku sheegayeen iyo waxa ka badanba hadday tahay, sidii loogu difaaci lahaa adilooyin caqli ah iyo qaar naqli ahba ba ay ka shaqaysaa. Halka walaalaheenuna wahaabiyadu caqiidadooda aanay ahayn caqiide caalamiyahi ay un tahay. Anuu xataa laftaydu kuma magacaabo caqiide, kuma magacaabo. Maxaa yeele caqiido taasoo kale laguma sheegi karayo. Maxaa yeelay waa wax un loo sameeyey un si muslimiinta lagu kala guro oo muslimiinta, maxay ahayd, loo kala qaybiyo oo Ahlusunna Waljamaaca loogu radiyo oo caqiidadii muslimiintu ay iska soo gaadheen ee abaabaka iska soo dhaxleen loogu baabi'iyo, in intaasuna ay u samaystay wey. Sidaa darteed haddaad u fiirsato kutubtooda yar mukhtasaraadda ah ee caqiidada ay ku qorteen, waxay ka bilaabayaan "Limaada khalaqana Allah?" Ilahay muxuu inoo abuuray bay ka bilaabayaan. Taasina caqiide ma ah. Horta waxaa laga maarmaan ah in qofka aad barto Ilahay tabaaraka wa tacaala, maxay hayday, jiritaankiisa maxaa u daliila, maxaa daliil caqliya u ah, Ilahay tilmaamihiisa sidee weeyi. Macrifatullah inaad ardayga marka hore aad barto baa lagaga baahan yahay, maaha inaad ka bilowdo maxay Ilahay muxuu inoo abuuray. Dabcanna su-aasha waxay uga bilaabayaan waa si muslimiinta markaaba ay u dhahdaan, Ahlu Sunnaha Waljamaca ay u dhahdaan waa mushrikiino, Ilahay mar hadduu inoo abuuray isaguna aan caabudno, cid kale inaan u shariig yeelin. Ahlu sunnahuna waxay u shariig yeelaan culimo kale ay u shariig yeelaan iyo awliyu bay u shariig yeelaan, waana been aan waxba ka jirin. Waxaanu ku haynaa walaalahaynaas asalafiya ama alwahaabiya, Ilahay tabaaraka wa tacaala markaad u fiirsato caqiidooyinkay caqiidaysan yihiin, mar baabas odhanaysaa malaha Ilahayba ma caabudaani, sanam weeyiin oo carshiga ku dul fadhiya oo lugo iyo gacmale oo markaa bay caabudaan aad is odhanaysaa. Maxaa yeelay markaad u fiirsato maxay waxay kutubtooda ku qoran ee ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga diindhigayaan. Waxaa laga yaabaa badankiin inaydin maqasheen kitaabkan uu qoray Ibnu Cuthaymiin, Tasiilu Sharxi Alwaasiliya, ee Sharx Alwaasiliya, kitaabkan Waasiliyahe Ibnu Taymiya uu iska leeyahay uu ku sharxayo. Markuu ka warramayo xadiiskan ah "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi", waxa uu leeyahay Ilahay tabaaraka wa tacaala iyo Nebi Aadam baa isku eeg buu leeyahay. Waana masalo wadaad ka mid ah hadda Soomaalida qayb ka mid ah oo beryo dhexdaasa oo qadar mushtaraga uu ku hayay, macnihii Ilaahay iyo bini aadamka baa isku eeg, walciyaadu billahi tabaaraka wa tacaala. Ilahayna Qur-aankiisa waxuu ku xusayaa "Laysa kamithlihi shay". Ilahay tabaaraka wa tacaala cid u eeg, cid shabihi karaysa, cid markaa tilmaamihiisa yeelan karaysa ma jirto. Maxaa yeele hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala unkiisa u ekaan lahaa, dee Ilaahay wuxuu la mid noqon lahaa makhluuqiisu la mid noqon lahaa. Taasna cid tidhaahdaa ma jirto. Waxay ku lumeen waxyaabaha la idhaahdo almutashaabihaat, aayadaha iyo axaadiista mutashaabiha ah ee macnihii hal macno wax ka badan aqbalaya, ee laga yaaba in qaarkood ay kumoodsiiyaan Ilaahay makhluuqiisu ay isku eeg yihiin. Intaasay ku lumeen. Markaasay moodeen maxay inay caqiida yihiin. Tusaalahaan waxaad arkaysaa iyagoo ku haya Ilaahay lug buu leeyahay, Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay waxa weeyaan weji buu leeyahay, Ilaahay indhuu leeyahay, waxyaabaha noocaas. Welibana haddii odhan lahayn sifo in la yidhaah buu Ilaahay leeyahay, caadi bay yar noqon lahaydi. Waxay leeyihiin waa il xaqiiqa ah. Isha xaqiiqa ahdana waa isha maxay ahayday dee bu'da lehee, ishan caadiga hadda aynu naqaano, taasa xaqiiqa. Tu kaloo xaqiiqaa ma jirto. Waxyaabahaasa markaa ay ku lumeen. Waxay aaminsan yihiin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu carshiga uu ku dul fadhiyo. Waxaa laga yaabaa in qolyaha yar hadda masaakiinta aynu kutubtooda aan ka warhayn iyo wax ku qoran inay aada u karsadaan oo la yaabaan baa laga yaabaa, laakiin waa wax kutubtooda ku qoran wey. Sida Ibnu Taymiya kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya uu kusoo guurinayo, ee uu kuga soo guurinayo ninkii la odhan jiray Cusmaan Saciid Addarimi oo salafkii daalixa ah ka mid ah. Cusmaan Saciid Addarimi waxa uu kitaabkiisa Alraddu cala Almarisi uu ku leeyahay: "Waqad balaqnaa anahum xiina xamaluu alcarsha wa fawqahu aljabbaaru bicadamatihi wa jalaalihi istakaanuu watadaracuu wajasuu calaa rukuubihi." Wuxuu leeyahay waxaana soo gaadhay mar in malaa'igtu markii ay carshiga qaadeen, tiyo Ilaahayna uu korka ka saaran yahay isagoo ku gaashaaman awooddiisii iyo weynidiisii, inay markaa ay qaadi kari waayeen. Wajasuu calaa rukuubihim, ay jilba jilbaa ugu dhaceen, xataa luqinuu bilaa xawla walaa quwata ila billah, ilaa looga laqimay oo dhaha la yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Deetana wuxuu leeyay markaasay qaadeen, Ilaahay bay qaadeen afartii malag ee carshiga sida, Ilaahay bay qaadeen buu ku leeyahay, biqudratihi wa iraadatihi, Ilaahay awooddiisa bay ku qaadeen.
Macnihii wuxuu qabaa in rabbigiisa tabaaraka wa tacaala afar malag ay tunka ku sidaan, isaguna meel uu ku fadhiyo ayuu uu qabaa. Wuxuu leeyahy idinku welibana waxaad la yaaban tihiinba carshi weynoo samaawaadka iyo dhulalkaba ka weynay. Wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay doono baal kaneeco baa Ilaahay kori karaa buu leeyahay, uu fuuli karaa, markaasay qaadi kartaa. Bayaanu Talbiis Aljahmiya ka qoranta waa kutubta way ictimaadaan. Laga yaabo in qoryahan hadda dhalinyartan masaakiinta ah ee aan warba adduunyadan ba aan ka warhaynba iyo caqiidooyinkooga inay la yaabaan oo inkarsadaan oo waxaasaanu qabna ay yidhaahdaan baa laga yaabaa, laakiin waa wax laga maarmaan ah inay ogaadaan. Waxay qabaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu carshiga ku dul fadhiyo ama carshiga dushiisa uu ku sugan yahay baa ay qabaan, ciyaada billahi tabaaraka wa tacaala, iyagoo markaa ka dhiganaya oo ku andacoonaya Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Istiwaha marka laga hadlayo carabiyada dhexdeeda ilaa lix macno baa uu ku soo aruura. Mid ka mid ay soo qaateenoo maxay ah? Istaqara wa jalasa. Markaasay yidhahdeen Ilahay baa tabaaraka wa tacala carshiga ku dul fadhiya. Inaguna waxaynu aaminsannahay haddii Ahlusunna Waljamaca aynu nahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala goob uu ka hufan yahay. Waxooga waxaa laga yaabaa in loogu laga dhaadhiciyey inay ashaaciradu ay leeyihiin Ilahay meel kastuu joogaa. May, sidaa ma qabaan. Ashaaciradu waxay qabtaa, Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala goob oo dhanba laga hufo. Ilahay goob uma baahna. Sida innaga jiritaankeenu uu meel ugu baahan yahay aynu ku jirno, Ilaahay meel uma baahna. Maxaa yeele Ilaahay hadduu meel u baahnaan lahaa wuxuu noqon lahaa muxtaaj, baahanuu noqon lahaa. Baahanuhuna Ilaahay ma noqdo oo waxa weeyaan Rabbi ma noqon karayo. Ilahay tabaaraka wa tacaala iyadoo meelina ayna jirin, iyadoo goobi ayna jirin, tiyo carshi iyo farshi midna aanu jirin, tiyo samo iyo dhulo midna aanu jirin, tiyo cerar midna aanu jirin baa Ilahay tabaaraka wa tacaala u jiray. Haddana sidii uu waagaa u jiray intaanu abuurin ka hor samaawaadka iyo dhulalka baa Ilahay tabaaraka wa tacaala u jiraa. Ilahay waxba iskama bedelaan, Ilahayna abuurkiisa uma baahdo. Lakin iyagu waxay leeyihiin maya, carshigu dul fadhiyaa, meeshaasaa goob ah. Waxaa laga yaabaa wiil yar oo ka mid ah wiilalkan maxay ahayde hadda beryaha dhexda hadlayay inuu lahaabaad arkayseen maxay Ilahay tabaaraka kamaradan hadda adigu haysta buu ku leeyahay meel bay iga xigtaa, sidaa darteed way jirtaa. Maygan hadda aad igu haysta buu ku leeyahay, oo ku yar oo hadda dhalinyarta yar wahaabiyada waxba aan kula baxsanayn ka mid ah, wuxuu ku leeyahay maygan hadda aad igu haysta meel buu iga xiga wuu jiraa, adigaagan meel baad iga xigta way jirtaa. Marka wuxuu ku leeyahay ashcariga haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Ilahay xaguu kaa xigaa garan maayo buu leeyahay. Ilahay wuxuu moodayaa mayg buu moodaya iyo kamarad buu moodaya iyo qof. Ilahay buu abuurkiisa uga qiyaas qaadanaya. Wuxuu u haystaa mar haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ujeedaa haddii bani aadamka iyo makhluuqaadka Ilaahay ay meel ugu baahan yihiin, in Ilahayna meel ugu baahan yahay u haystaa. Saa darteed buu leeyahay maxay mar hadduuna Ilahay meelna inaga jirin macnihii ma jiro, ciyaadu billahi taala. Oo maxaa ka dhalanaysa hadalkaa? Waxaa ka dhalanaya Ilaahay intaanu jihooyinba abuurin, midig iyo bidix, kor iyo hoos, gadaal iyo hore, intaanu Ilaahayba abuurin inuu cadam ahaa baa ka dhalanaysa. Ilan isagaa yidhi maxay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax islaasimaya waa inuu Ilaahay mar hadduu jiro waa inay goobi ay jirto. Masaa'ilkaasaa ka mid a masaa'ilka hadda maxay hayday aanu ku hayno baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale masaa'ilkaas iyaga ah ee ay ku lumeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka u fiirsato ay tilmaamihii makhluuqaadka o dhan ay siinayaan, iyagoo markaa ku haya maxay laba gacmood buu Ilaahay leeyahay. Wareedhe, laba gacmood, gacmooyinka waa xubno weyn. Ilahay tabaaraka wa tacaala xubno ma laha. Maxaa yeele Ilahay hadduu xubno lahaan lahaa wuxuu noqon lahaa mubacad ay noqon lahaa, waxbuu ka koobnaan lahaa. Shayga mubacadka ah ama maxay ahayd qayba qaybaha ka koobanna qayba qaybtiisa kale u baahan tahay. Ilaahayna waa waaxid. Ilahay marka waxa ka dhalanaysa maxay? Inuu Ilaahay qayba qayb ugu leeyahay oo qaybta kale ay u baahan tahay, in markaa ay kala dhambaalmi karayso. Waxyaabaha noocaas ah baa ay ku lumeen. Waxaa ka mid ah caqaa'idka faasidka ah ee ay qabaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu habeenkii uu soo dego, iyagoo markaa xadiiskii yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaai dunya ku lumay. Waxay moodayaan nuzuul xaqiiqi ah oo markaa dhab ah oo caadi ah bay moodayaan, soo degitaan caadi ah, iyagoo markaa le maxay Ilaahay habeen walba waxa weeyaan samada adduunyadu soo tagaa marka la gaaro maxay xilliga saddexda meelahaas, iyagoo sidaa ku haya. Culimada islaamkuna sida Alimaam Malik ridwan Allahi tacaala calayhi ay culimadu kusoo warinayaan, wuxuu leeyahay war Ilaahay baa soo dega, waxaa looga jeedaa Ilahay naxariistiisaa soo degta. Xamaad ibnu Zayd oo taabiciinta waaweynaa ka mid ahaa baa sidaa qaba oo le Ilahay raxmadiisaa soo degta. Culimadii salafka oo dhammaan noocaa ku tegey. Qaybna waxay yidhahdeen war aynu tafwiidino oo nidhaahna Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda nuzuulkan. Qaarna waxay yidhaahdeen may, waxaa looga jeedaa Ilahay naxariistiisaa soo degto. Way awileen. Intaan is weydiin Ilahay ma soo degaa? Horta meeshan Ilaahay uu saaran yahay uu ka soo degayaa halkay tahay? Ma meel Ilaahay uu saaran yahay baa jirta? May, ma jirto. Sidaa darteed isla markaaba soo degitaanka loogama jeedo maxay? Soo degitaan xaqiiqi ah loogama jeedo oo macnihii caadi ah. Sidoo kale waxaynu ognahay in habeen iyo maalinku, habeenku inaanu dhulka, meelaha dhulka Inaanu ilbiriqsi aanu ka maqnaa. Macnihii haddii halkan meel ay maalin tahay, dhankaasi waxay tahay maxay? Habeen bay tahay. Haddii halkaasi ay maalin tahayna, dhankan baa maxay ah? Habeen ah. Haddaba wahaabiyu halkeeba markaa Ilaahay hadmuu ku noqdaa carshiga aad tiraahda Ilahay baa jooga? Ilan mar haddii ilbiriqsiba aanu ka maqnaan karaynin habeenku dhulka, hadduuna ka maqnaan karaynin, xilligan uu ku noqdo meeshii carshiga ahayd aad tirahda Ilahay baa xaggaa jooga, waa goorma? Goormuu ku noqonaya? Ilan habeenku kamaba dhammaado maxay meelaha dhulka. Halkan hadday habeen tahay, halkan baa maalin. Halkay halkan maalin tahay, halkan baa habeen. Markaa hadmuu ku noqdaa maxay? Sama dunya ku noqdaa. Cajiib. Walibana in yar aan raaciyo oo qodob markii dhibad aan ka hadlayay aan kusii daray, waxoogay ku dheeriyay baa laga yaabaa. Jihooyinku waxay leeyihin Ilahay xagga mu joogaa bay leeyihin, iyagoo farta yar taagaya. Waxaynu ognahay in dhulku markaa uu yahay maxay? Gooba inuu yahay. Waa xataa xisi oo hadda maxay la ogyahay buu. Oo culimadii horena, xataa Alimaam Fakhrudiin Arraasi ridwaan Allahi tacaala calayhi, markuu sharxayay aayaddan "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed", waxaan u malay "bal yadaahu mabsuudatayn" ahayd ayaan u malay ha meelaha markuu marinayay, wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday oo sugnaaday in dhulku yahay maxay? Kurawi inuu yahay. Haddaba mar hadduu dhulku kurawi yahay, meel kastaba maxaa ka xigta? Hawaa ka xigta, samaa ka xigta. Macnihii qofka dhulka xaggiisa hoose ku nool, xaggaas maxay u tahay? Kor bay u tahay. Qofka xaggan ka nool waa inagoo kale tusaale ahaane, xaggan maxay tahay? Kor bay u tahay. Qofka geestaa kaga nool, xaggaas maxay tahay? Kor bay u tahay. Haddaba korkan aad ka warramaysaan waa xaggee? Waxay moodayaan xooga dhulku inuu yahay noocaaso, markaa cirku meel uu ka xiyaato, sidaa darteed bay sida leeyihin. Oona waxyaabaha ay ku diidaan maxay sayniskan hadda cusub ay ku diidaan bay ka mid tahay. Caqaa'idka noocaas ah baa ay qabaan, wayna qariyaan. Waxayna og yihiin in cid qabtaa ayna jirin. Taariikhdoodu waxay ka soo bilaabantaa maxay? Ninka ugu horeeya waa maxay ahayd? Ibnu Taymiya ay ugu horeeya. Ibnu Taymiyana wuxuu ka soo qaatay waxyaabahan sida hadda markii dhowdan sheegaynay, mushabihadii waaweyney mujasimada ahayd ee waagii salafka noolaa baa uu ka soo qaatay. Sidaa darteed salafkan ay leeyihiin aynu raacno ma aha salafkan aynu naqaano. Imaamu Shaafici ma aha, Imaam Axmed Xambal ma aha. Maxaa Imaam Axmed Xambal, Imaam Albayhaqi wuxuu kitaabkiisa Asmaa wa Sifaatku kaga soo gurinaya inuu leeyahay "wajaa rabbukum" markuu sharxaya rabbigaabaa imanaya, "wajaa amru rabbika" baa uu ku ta'wiilinaya. Kumay raacina, waxay u yaqaanaan qofka sidaa yidhaahda, waxay u yaqaanaan khuraafi bay u yaqaanaan, ama waxay u yaqaanaan bidci bay u yaqaanaan. Marka walaalayaal, meelahaas yara kooban ayaynu ka bidhaaminay. Way jiraan waxyaabo aad u fara badan, way jiraan. Culimada Ahlusunna Waljamaca, haddaynu hadalka soo koobno, aayadaha mutashaabiha ah wax ama maxay ahayday macani hal ka mid ah aqbalaysa, ama laga yaabay qaar ka mid ah ay muusiyeen in Ilahay makhluuqiisu ay isku egyihiin, laba maslag bay kala leeyihiin. Labada maslag ama laba wado, labadaa wadana waa laba wado oo Qur-aanka laga qaatay. Ilahay muxuu yihi tabaaraka watacaala: "Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat." Nebi Maxamedow, Rabbigaa waa allihii kugu soo dejiyey kitaabka. Kitaabka waxaa ka mid a maxay? Aayaad muxkamaad ah oo hooyooyinka, hooyada kitaabka ah. Macnihii hooyadana maxaa lagu yaqaanaa? In dhammaan caruurtu ay xaggeeda ay tagto. Wa ukhra mutashaabihaat, qaar kalena waa maxay? Waa mutashaabihaadu, macaani fara badan bay faa'iideynaya. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa quluubtooda ay leexmaadu ku jiro waxay raacaan aayadaha mutashaabih ah, iyagoo markaa raba maxay? Fitna wabtiqaa taawiil. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Ilahay wuxuu leeyahay taawiilkeegana aayadaha mutashaabiha ma garanayaan Ilaahay mooyaane. Culimada mufawidada ah ee Ilaahay unbaa garanaya oo Ilaahay aynu dayn, tusaale ahaan yad baan kusoo aroortay somaan Qur-aanka, Ilaahay baa macnaheeda garanaya. Waxaa kusoo aroortay tusaale ahaan soma istiwi, Ilaahay baa garanaya. Culimada sidaa qabta aayadan bay daliishadeenoo halkaasay ku istaageen oo waxay yidhaahdeen: "Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah." Taawiilkeeda ma garanayaan maxay? Ilahay unbaa garanaya. Sidaa darteed jumlada dambe ee "waraasikuuna fi lcilmina waxay leeyihiin waa jumla istinaafiya, oo macnaheedu waxa weeye Ilahay unbaa garanaya, dadka cilmiga ku xeesha dheerna waxay leeyihiin "aamanaa bihi". Culimada mu'awilada ah ee ta'wiilisa waxyaabaha mutashaabiha ma aayado ka mutashaabihana waxay leeyihiin maye, meesha lagu joogsan maaye, macnuhu waxa weeye "wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilm". Ta'wiilkeeda ma garanayaan Ilaahay iyo kuwa raasikiinta cilmiga ku ah mooyaane, kuwaas ma garanaya. Sidaa darteed bay culimadu ay u raadiyaan maxay? Ay u raadiyaan macaanida aayadahan. Waagii horena salafka qaybahoogii ka mid ah, qaybahoogii faraha bad intoodii badnayd waxay mari jirtay maslaka tafwiidkay mari jireen, maadaama oo cid markaa leexsan ayna jirin. Waadan baa qolyo mushabihaad oo nooca kuwan hadda aynu sheegayna ka mid yihiin ay yimaadeen oo yidhaahdeen oo culimadii hore maxay idinku hori jirtay? Ereyadan macnaheeda lama garanayo soo ma annaga haddaba garanaynay, soo jeedsada, annaga idin sharxaynay. Deetana markaasay yidhahdeen maxay? Yadan waa gacan caadiya, istiwahan fadhiisi baa looga jeeda. Markaasaa culimada ay u baahdeen maxay? Ta'wiilka ayay ugu baahdeen. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq lilxaqi wasawaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.